75 bay ahayd. Ku waday iyaan ku jiray. Markaa taliyaha ciidankaaban ahaa oo intaa baabulaan ka ahaa. Markaa kolkuu arrinkii 5 biloodan jooga halkii, waxaan idhi wax soconaya maaha. Dee arrinkiina guntii baan ka gaadhay. Markaa waxaan idhi anigoo Maxamed Cali Caynaana, waxaan idhi meeshaasi wax soconaya kuma jiro. Dee markaa 5 biloodan joogta wax suurtagal inaanu joogin inaan dowladdeyda ku soo noqdaan ugu talagalay iyo dadkayga. Dee waanaan u imid. Sida aan u soo galay qoryahaygii baan sidanaa. Intii dambena waan ku noqonaynaa, waan soo furaynaa. Waxaan se leeyahay intii dambena waan soo hoynaynaa, hanana qaramayso. Waxay ahayd inaan dowladda qabsanay ahayd, inaan burburino waddankabay ahayd oon u sarrayno. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa la kala dhigdhigay. Markaa Cabdibuur baa noo ah. Waxa ugu warba imika haya ninba kooxdiisu de, laakiin si haysta koox gaar u leeyahay aduu 300 iyo wax. Awooddu malaha xumada maahine, way iska liidataa awooddu, saas ma haystaan, waxba ma haystaan. Waxaan ka soo noqday dee dalkayga in la burburiyo maaha, ubadka iyo maatida iyo carruurta iyo kaan ordi karayn iyo kolkaa intaan iska burburino dee waxa dambe dhisayna waxba kuma yaal. Waxaan odhanayaa iska soo hoydaan, odhanayaa dalkiina ku soo noqdaan leh. Si fiican baa laga qaabilay, dowladdii soo dhaweysay. Waxa weeye aduu 75 bay ahayd, saddex mid maas baa naga cunay intaan dhex soo yaacay xaafadihii uun ku dhaca u jiifa, saddexna waan ku soconnaa. Nolosha iyaka nolosha dee xiraadka way iska hayaan oo dee goolka way qashaan oo dee meesha lacag baa taalo, qaad iyo dee qaad iyo qaad iyo xoorun bay ku cuneen, wax kale kuma qabsadaan. Way jirtaa taasi, waa la isku diiday, way ku kala maqan yihiin iminkada. Si bay ku guursadeen baan waa sad hayso oo ninba intuu helay buu ka guursanayaa. Dee ay soo hoydaan dalkooga iyo dowladdooda u soo noqdaan oo kolkaa wixii gacan marinay dee u baahan yihiin dowlad walaalood weydiistaan. Aroor doqon baa cadhootay, waan soo noqonnay, maxaad noo garanaysiin waa la yidhaahde.
Wiilal guddoomiye, sidaa ka warqabtiin taliye, weliyahanba waxaa jiray jabhad ka abuurantay galbeedkan oo hogaaminayo Suldaan Abubakar Wabar iyo Cabdi Buur oo ex mayor ahaan jiray oo waa dhexdii tallaabay halkan ogo dee ciidanku hubiyey, oo runtii dhowr jeer weeraro gaadmaha soo qaaday sida saldhigga booliiska iyo xarumaha ciidamada iyo quljeedoo kale. Ninkaas inii muuqdaay waxa weeyaan laba qaybood weeyaan iyo kala deganaan jabhadiyo qayb ka midu taliya ka ahaa waqti dheer, fikir badan iyo xiriir badan iyo wadahadal badan oo na dhex maray awgeed wuxuu Ilaahay fududeeyey in nimankii aan safgaranno oo isku soo dadowno oon isku qancinno xaqiiqada oo ay walaalahayo soo noqdaan si nabad iyo caana ah, waxaan qabno nala qabaan, waxyaabaha yaryar ee khaladka ee meesha soo galana ay ka baxaan. Waan rajaynaynaa guulaha iyo guusha iyo guulo ka badan oo kalena in Ilaahay ka suurogeliyo waan rajaynaynaa. Waxaan codsanayaa taliya nimankaas qaatay fikirkaygii naga aqbalay wadahadalkii aan sidaas gacantiyada ku soo galay iyaga iyo hubkoodii iyo aarmigoodii oo runtii rag muddo karaa in dowladdu nagala wareegto oo gacanta lagu qabto oo abaalmarin iyo dhiirigelin iyo qaramayn iyo wixii loo hayaba in macnaha haddii Ilaah yidhaahdo gacanta laga geliyo lagu soo dhaweeyo, annagana inaad nagala wareegtaan mas'uuliyadda iyo xilkii muddada dheer ka soo shaqeynay haynay.
Horta ummaddani waa ummad dee isku dana oo isku aragti ah. Waynu ogeyn hawla yaroo shaqaaqo halkaa gobolka ka bilaabmay, iminkana midhaheedii ay marayaan in muddo markii laga shaqeeyey ee la isfahansiiyey waxaa meesha yaalla in ay ugu soo noqdeen gurigoodii nabadgelyo. Annagu ciidan ahaan oo taliyaha iyo qaybta ka mid yahay oo ragga ka shaqeeyey ka mid ahaa, aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Iyagana waxaanu idinku soo dhawaada waa dalkiinii, wixii baahi iyo wixii dhibaatay jirana waa laydila xalaya. Waxaanaan ballan qaadaynaa in wixii annaga kaalin ahaan nagaga beegma ciidanka bileyska iyo wasaaraddeeda arrimaha gudahaba inaanu kaalintayda ka soo baxayna haddii Ilaahay ka dhigo, waajibaadkaygana ku gudan doono insha Allah.
Ciidamada nabadgelyada, khaasatan booliska iyo dhammaan ciidamada nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo dhoweynayaa Maxamed Cali Caynaan, taliyihii qeybta bariga ee Ciidankii ama maleesiyadii isugu tagtay halkeer iyo ragga kale la socda. Runtii saaka roobka weliba naxayiray, iyagoo hore u soo galay oo qoryahoodii iyo hubkoodii iyo dhammaan gaashaaman nala joogay iminka. Aad baan usoo dhaweynaynaa iyo kuwa kaleba. Ilaa 14 ayaa iminka nala jooga magaalada. 14-kaas kolley waan fulinaynaa anugu ballanqaadkii iyo in wax lala qabto iyo in dowladduna ay kaalinteedii runtii ka soo baxdo si dubadejin iyo qaramayn loogu samayn lahaa. Waan ballan qaadaynaa, waana fulinaynaa insha Allahu tacaala. Wixii alla wixii karaankayaana waan la qabanaynaa, maadaama ay qaladkii meesha ka taagnaa dareemeen oo iskaga yimaadeen. Waan soo dhaweynayna.